Waxaad qiyaastaa ninka guri keliya oo ku yaalla magaaladan Hargeysa ku qaba maaha xaas keliya, maaha laba xaas, mana aha saddex xaas, ee afar xaas iyo weliba carruurtii ay dhaleen oo iyaguna aada u tiro badan. Ninkaasi waxa weeye Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo ku magac dheer Suldaan Abu Sufyaan. Marka qoysku uu sidaasi u ballaadhan yahayna, waxaan qiyaasayaa inay jiraan sharciyo sida dastuurka oo kale ah oo qoyskaasi faraha badan leh ay ku wada socdaan. Haddaba sida ay u nool yihiin qoyskaasi Suldaan Abu Sufyaan iyo xaasaskiisa faraha badan iyo weliba carruurtiisa wehelisaa, waxa uu uga sheekeeyey waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ku booqday guriga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay suldaanka iyo xaasaskiisa faraha badan leh.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur, Suldaan Abu Sufyaan, marka hore waxaad nooga warantaa sida ad u nooshahay qoys ahaan noloshaada.
Alxamdulilah, koley noloshaan ku nool nahay waa nolol wada jira, waa nolol runtii waxa weeyaan dee koley lagu qanacsan yahay, hooyooyin meel ku wada nool oo runtii waxay isu ogol. Waxyaabahaynan barnaamijkan soo tabina nagu kalifayo ama inay dadkuna soo booqdaanna waa si ay u arkaan hooyooyinka Soomaaliyeed inaanay wada ahayno hooyooyin wax isu diidan, inteeda loo cadaalad sameeyaa inay wax isu ogolaan karaan, oo waxa weeyaan aan quus la iska taagin oo aan la odhan yacni in la isu keeno ama ay wax wada qabsadaan suurtagal maaha inaan la odhan. La arko hooyooyin badanoo wanaagsan inay jiraan haddii si cadaalad helaan. Qadiyadda kale nagu kalifaysaa waxay tahay runtii inaan soo bandhigno in dee guurka lagu dhiirado, gaar ahaan dhalinyaradu, oo kolley eejkaa dhalinyarada la raaciyaayo waxa weeyaan dhalinyaradu ay ku dhiiradaan oo dee ay waktiga ka faa'iideeyaan. Jaaniska ugu dambeeya horta nagu kalifaya wuxuu yahay beesha aanu ka soo jeedno oo inta badan hoos loo yar eego, beelaha Gabooye, in lagu xisaabtamo jiilasha soo kacaya inaanay la mid ahayn jiilasha hore, inay tahay ummad soo dhismaysa, waxyaa badan oo mujtamaca kale wax iska bidaya aan u suurtagelin inay markaa runtii iyaga u suurtagelayso oo ay wanaagooda inaan soo bandhigno. Waayo had ya jeer beelaha marka lasoo qaado waxay u badan tahay in maskaxda waxyaaba iska yar hooseeya ay markaa ka qaataan, laakiin iminkana inay ka qaataan wax wanaagsan baa runtii nagu kalifaya inaan soo bandhigno. Noloshaan ku nool nahayna, sidaa aad su-aashay weydiisay haddaan usoo noqdana, waa nolosha midnimada ku dhisan, markaa raallida la iskaga wada yahay, markaa caruurtii oo dee waad ka dareemaysaa qaababkooda iyo in hooyooyin kala duwan ay kasoo jeedaan isku mid ah, oo waxa weye midna mid aanu dareemin inuu runtii waxa weeyaan ka duwan yahay oo walaalkii uu arko. Marka nolosha iyadu runtii waa nolol aan odhan karno waa nolol fiican weeyaan. Xagga hooyooyinka laftigeeda, yacni hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in in badan ka diiqadato oo ay markaa ka yar dhibsadaan, laakiin dhinac marka laga eego waa nolol wanaagsan baan leenaho. Dee waxaad arkaysaa iminka afartan hooyaalkan degan, 3 cishaa laga yaabaa hooyada inaan waxba qabanba, oo cuntadeeda iyo barnaamijkeeda waxeeda diyaara loo keeno, oo waxa weeyaan hawshii wiiga waxaa laga yaabaa inay mar ama lababa kusoo hagaagto hawsha guriga, oo ay raaxa dareemayaan oo waqti fara badan ay haystaan dareemayaan. Laakiin haddana waxaa ka badanun, yacni waxa weeyaan inta aan taasi u muuqan oo runtii waxa weeyaan arkaya yacni cadaalad darrada inta badan ay raggu sameeyaan. Anu hooyooyinka Soomaaliyeed in badan waa cudur daaraa, oo markuu dee waxa weeyaan arko hooyadii weyneed oo lagaba tegay, marka tii labaad lasoo biiriyo ama tasaddexaad oo reerkii hore la waxa weeyaan dee cidlo lagaga dhaqaaqo, runtii dee way xanaaqayaan oo way diidayaan, deetana dagaal bay ka xigayaan. Laakiin haddii karaamadooda la ilaalinayo, waxaan aaminsanahay oo markaa la dhowrayo in ay taas fudeydin lahayd waxa weeyaan inay nolosha isu ogolaadaan. Laakiin ragga in fara badan oo ka mid a ayaanba saamaxayn in hooyooyinka nolosha ay isu ogolaadaan.
Marka labaad waxaad nooga warbixisaa, iyadoo haddii dumar badan ama labada dumar ay la yidhahdo way hinaasaan, Afartii Ilaahay u baneeyey ayaad guri keliyaata oo bare keliyaata aad isku keentay. Sideed u maamushaa? Siday iyagu maamulkoodu yihiin?
Wallaahi maamulkooda kolley inta badan hooyada weyn baa dee manager meesha ka ah. Maamulka guud maamulo gaar way jiraano. Hooyada dee gurigeeda habeenkaa loo leeyahay, maalinta iyada agaasimta dee xaafadda nadaafadeeda iyo cuntadeeda iyo iyada ayaa looga dambeeyaa runtii. Wixii dibadda laga soo qabanayana dee hooyada kale habeenka ahaan kusoo xigta ayaa soo fulisa, laakiin hooyada habeenkaa loo leeyahay maalinta iyada ayaa guriga maamulkiisa iyo systemkiisa looga dambeeya, iyada ayaa kala wada. Yacni markay casar u rogato ama xilliga kale dee uu soo galayana dee waa lagala wareegaa hawsha. Marka qorshe iyo nidaam baa kole lagu wada socdaa. Hooyadaa weyn baana maamulka guud runtii u haysa oo iyagaana dee doortay oo u haneeyey oo waxa weye uga dambeeya, laakiin maamul hoosaadkaasina wuu jiraa oo markaa qorshuhu runtii uu ku kala socdo. Waxyaabaha ka wada dhexeeya qofna waxa weeyaan iskama dee tasarufi karo, wuxuu doono ma samayn kareen. Wax laisku ogyahay unbaa lagu dhaqaaqaa. Go-aanka ugu dambeeyana dee kole hooyada weyn baa looga dambeeyaa. Wixiise gaare hooyo walba gaar u leedahay ay gaar waxa weeyaan qorshaheedu uu yahay, dee iyadaa u madax banaantaasi ma aha mid lagu maamulayo waxay gaar u leedahay, laakiin dee masaariifta reerka iyo waxa ka dhexeeya system iyo nidaam buu taasi ku shaqeysa oo lagu kala dambeeya.
Afarta xaas ee guriga keliyaatay ku wada nool, imise caruura ayaabay ku dhaleen?
Hooyada qaar toddobay dhashay hooyada weyn, hooyada ku xigtaana saddex bay dhashay, hooyada ku xigtaa laftiga saddex bay dhashay, hooyada kusii xigtaana midh bay dhashay. Marka 11kaas afarba habla ah, inta kalena waa rag weeyaan. Intooda badan isuda laaleego wax fara badan da-dooda uma dhexayso. Waxaana runtii intaan iminka dhowr iyo tobanka qof Ilaahay subxaana wa tacaala naga abuurayay, raggaanu saaxiibanaho weli waxa weeyaan halkoodii taagan baa jira. Waanu dee guri wada seexan jira, iskaabulo ahayn ayaa weli halkii taaganoo anigii la yaabaya markay waraystaan. Marka waxaan leeyahay ficlan in dhalinyaradu dee guurka ay ku dadaalaan, oo rasuulku wuxuu uhi yaraanta yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatasawaj. Taa dhalinyaradan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay aabbayaasha raba inay dariiqan oo kala maraan, runtii waa dariiq hawshiisa leh, waa dariiq yacni aynu odhan karno wuxuu u baahan yahay caqli aada u fara badan, wuxuu u baahan yahay xikmad fara badan, wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan calool adeeg fara badan. Laakiin waxa ugu weynu dariiqani ku dhismaya waxa weye cadaalad iyo markaa waxaweye xikmad. Cadaaladdii ay soo gudagelayso dee in la wada tashado, oo hooyadana dee hooyo kala keenayso dee wada tashi bay kugu leedahay, habe kugu diido. Waxa laga yahay hooyada waxay maanta kugu diido beri inay ka ogolaato. Laakiin aabbayaal badan waxaan dareemaynaa markay hooyooyinkii ka qariyaan, ama baqa ha ku kalifo ama arrin kale ha ku kaliftee, oo hooyadii ay kusoo boodo ku noqoto, la yidhahdo islaan kale halkan fadhida, boodada ay booddo waxa laga yaaba waxba laga dhaadhicin kari waayo. Taa waan leeyahay inay aabbayaashu had iyo jeer xikmadda ilaaliyaan. Waa inay ilaaliyaan waktiga hawshan uu gelaya munaasab ma tahay mise maaha. Waxa weeyaan cidda aad la gelaysaa munaasab ma tahay mise maaha. Sababta iyo cillada kugu kalifaysa inaad reer labaad soo biiriso ama reer saddexaad inay waadix kuu tahay oo aanay wixii dhadhan iyo dee dooq ka ahayn. Waxaad arkaysaa aabbayaasha qaar waxaa laga yaabaa reerkiibuu iska gelayaa isagoon takhdiid iyo arrin fara badan aanu uga horreyn. Deetana waxaa laga yaabaa reerkii weynaa markuu ku kaco inuu reerku soo kordhiyay haddana furo oo qofkii mustaqbalkiisa ku ciyaaraya dee inanimadeedii. Marka waxay saana taasuu dhicin marka horeba inuu aada uga fiirsadaa oo waxa ka imanaya oo dhan uu u badheedhaa, waayo hadhow yuu odhan dee sidan man moodin,